Cusub ku xiisogeliyo oo marka kusoo gaaro aad is leedahay videogan waa video aad ka heshay ama alle lehe maaragtay videogaas waa video oo markaa aad fiirsato waxyaalo badan aad ka fahmi karto. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah videoga maanta aan soo hadal qaadayno ama aan rabno inaan reaction ka bixino, waa maaragtay kama hordhaceyno, waa Nimco Haybe iyo Rasha iyo Macaani. Marka videoyaashaas video kamid ah ayaa reaction ka bixinaynaa. Intaana maaragtay hadal badan niigu daalin, reactionkii ayaan hor u gelay.
Adduunyada wax iga nasiib badan ma jiro malaya. Nin naagtiis adheysa naagan kuu raadiy waa ku soo heli.
Weliba naagta waxaan dhahay minikele iyo maa halkee qolol.
Saa ujeedidba reactionkeeni waa bilow, weli sheekada fara kama qodno. Marka waxaan ka hadlaynaa reactionkaas waxyaala oo ka hadlaa waa aragteen, kama hor dhaceyno, isla reactionka ayaan gudaha ugu jirnaa. Waxyaalaha dhex marayo Nimco Haybe iyo Rasha ayaa maaragtay anagoona maaragtay niin sii faahfaahin ama aan dhex gelin aan rabnaa inaa maaragtay nala daawatiin. Kama hor dhaceyno waxyaalaha maaragtay. Haddii aad maaragtay yacni marwo aad tahay, videogan waxaa macquul ah inuu haynaas ku geliyo ama aad ka maseerto. Yacni videogan wuxuu ka hadlayaa ama uu ku salaysan yahay yacni gabar la qabo oo gabar kale saaxiibadeeda talo u bandhigatay, taladaas oo ah in yacni soojkeeda ee naag ku darto. Marka taladii saaxiibadeed ee u bandhigatay, saaxiibadeed tala ayay siisay. Talada ay siisay waxay tiri waa fikir fiican oo waa sii kartaa ama waa ku dari kartaa soojkaaga, naag waa ku dari kartaa. Marka gabadhii talada saaxiibadeed ayay qaadatay. Saaxiibadan gabar kale maaha, waa Nimco Haybe. Talada ayay qaadatay, xaajigeedii ayay waxay ku tiri Macaani ahaa, "Xaajiyow, waxaan kugu sidaa ama aan kugu dari rabaa yacni gabar oo maaragtay aan rabaa inaan kuu guuriyo." Macaanina woo farxay, wuxuu dhahay maaragtay gabar ma aad igu daraysaa? Marka Rasha waxay u tagtay saaxiibadeed oo maaragtay Nimco Haybe, waxay tiri oo filimka ay isla wadaan ama sheekada ay isla jilayaan. Marka waa videoga aan reaction ka bixinayno. Nimco Haybe marka waxay tiri, "Saaxiibay, gabadhi aad idhihisay," Rasha leedahay, Rasha waxay leedahay, "Gabadhi aad idhihisay waa ku haya oo ninkayga nin rabay inaan ninkayga ku daro, gabadhii nowa." Telefon ayaa call bena ayay gelaysaa Nimco Haybe. Booska waxay rabtaa inay ayada gasho oo saaxiibadeeda ee maaragtay booska ku cariiriso. Marka Rasha way iska aamintay. Waa filimka sida ay ku jilayso ama ay ugu hadlayso ama reactionka aan ugu bixinayno. Marka war badan yaan igu daalin, Rasha waxaa lagu qanciyey call been ah. Marka Rasha si u fadhiisay waxay tiri, "Saaxiibay, gabar kale maba doonaye, adiga ayaa booska buuxinayso." Nimco Haybe afka ayay qabsatay.
Meeqaa boqolaal saaxib iska arooseen hadda ka anaa baraali kaan ee maxaa kale xal kale ma lahaaye. Marka xal kale mala walaale. Ninkaa waxay naqaynaa adag kuwada kuu geeyo hal isbuuc waa anad se lacag si isku ogaan weli caqal daba oo jibaar anaa ku siiyaa maadaama walaagtaa ay baxday. Xal kale ma laha.
Daacad ma kaa tahay ninkaaga waa aniga.
Ninkee waa kuu geeya, ninkee waxaana kuu geynaa saaxibkii kuu geey wey ani.
Adigana waa fiirsatay, anigana waa fiirsaday. Saa u jeedid Nimco Haybe iyo Rasha wax dhex maray iyo saaxiibtinimada heerka ay marayso iyo cajalada ka dambey doonto kama hor dhaceyno. Ayadana waxaan rabnaa inaan iisoo bandhigno cajalada ka dambeyso Nimco Haybe siday u geli doonto saaxiibadeeda Rasha oo u guurisay seegeeda.
Oona baari ah abaheeley saaxiibta aheedna waxay taagan tahay ninkayga ila dhac, laakiin ani bini aadan ah iska qalbi jilicsanaya. Ninkaan saan iigu fiican, haddii aan qiyaan hadhow dhibma iiga imaanayo, dhib malo agteena kule. Waxay noqotay isida wax ku dambeeyaan kule meesha joognaan.
Nimca.
Soo dhawaawe xaalka xisbalkeeda minig minig.
Rasha waxaa loogu jawaabay, "Adigana seygaaga wuu yahay, anigana seygayga wuu yahay. Ee maaragta saaxiibey, furaha maadaama ani lagu wareejiyey, ha ka xumaanin hana ka xanaaqin." Marka Rasha waxay tiri, "Saaxiibey, masaan baa isku bedeshay?
Marka sheekadii nigama dhexgelaayey ayaa hore usii fiirsano reactionkeeni aan ka bixinaynay maaragtay videoga Shakir Official.
Kasii imilo yeel na maamul unuka dhan nahaay unuka dhan. Aan waxaan ka cabsada walaa calooshan iska jilicsan tahay. Waxaa is dhahay ninka xaq
Ninkeena furiiska sida gacanta kaa saar.
Haa.
Waan ogeynaa.
Maxaa naagtiis miyo?
Ayaa jiifa, buuqa kheelada iga dhaaf, guriga iga bax. Waa guriga ay ka talinaysay Rasha ayaa maanta waxaa la albaabka bax. Marka Rasha way madax adeegtay, kama bixin albaabka, way taagnaatay. Waxaa soo kacay xaajigii ayaa soo kacay. Rasha waxaa la weydiiyey banooniga waxaa u salaxday ama sida aad ka arki doontid ama aad indhahaaga ku arki doontid, dhagahaagana ku maqli doontid. Marka banooniga waxaa u salaxday Nimco Haybe, maadaama Rasha ay ku andacoonaysay maaragtay in furaha lagu soo wareejiyo. Marka xaajigii ayaa waxaa loo bandhigay gabadhan inay u baahan tahay maseertir waxa la dhaho. Marka Rasha waxay tiri, maadaama aniga aan naagta kugu daray maanan lahayn maseertir. Marka Rasha banooniga ay maaragtay ku dhegneyd eed oo furaha inay gacanta ku dhigto. Marka waxaa u salaxday Nimco Haybe, fikirkii Nimco Haybe oo Rasha gool aan caadi ahayn laga dhaliyey. Marka xaajiga ayaa banooni loo baasay, waxaa lalahay gabadhan waxay u baahan tahay maseertir iyo shopping. Marka furihii ayaa gacanta loo geli doonaa. Marka aan isla fiirsano, kama hor dhaceen.
Furaha la isii bis.
Hay, keen furaha, waa kane tartiibka wixii kasoo gelay soo gal.
Hay.
Laakiin adoo iska macnaa qof waxaa tahay waxaa haddii oo qoftaan iska dhiib xataa haddii oo ahay.
Ah, dhib mala isfahmayna aan keeniye.
Hay, kasoo Qolkan galaya extoyar diinan kusoo kacay.
Aan keenna kumisara xaaji. Hay, socod.
Waxaa la yidhi furaha aniga ayaa kuu salaxay oo maarata gacanta kuu geliyey, haddana waxaan isku tasabgaraynayaa sida aan carruurta kala soo wareegi lahaa, ayay leedahay Nimco Haybe. Marka Rasha markay baxday oo suuqa ee u socotay, waxaa la yidhi hadal, hadalkaas oo ah marka maaragtay lacagta ha ku dhidhiilin ama noo dhaqaaqay.
Notaala.
Rasha.
Hee.
Lacagta zaaid aan u isticmaalaya.
Yaabaa. Kana kaa horey aday.
Marka xajiga ii ilaali, ayadana waxay aaday suuqii oo shoppingka ay kasoo samaysanad ee u ambabaxday. Marka waxaa soo kacay xaajigeedii. Marka daawasho wacan wuxuu leeyahay. Marka daawashadii asla ku dhex jirnaa, wuxuu leeyahay awtii khaylinaysa. Nimcahayba waxay tiri marka xaaskaagii Rasha miya? Marka wuxuu dhahay ilmooleydii aaway. Marka bahdilaada noocaas ah marka ma fiicno, maadaama aad nin weyn tahay macaani, adigaan kula hadlaa macaani, maadaama nin weyn aad tahay oo aad jilaysid maaragtay ama qisa waxaa ka hadlaysaa oo familiyaata. Marka ilmooleedii aaw haddaad tiraahdo, yacni Nimcahayba markaas ilmo ima dhalina ka wadaa, yacni waa gabar cusub ayaa ka wadaa. Marka bahdilaada noocaasa waxyaalaha qaar waa laga ilaaliyaa. Marka intaas yartaa ayuu maaragtay filinkaas ka xun yahay. Reactionka aan maanta soo qaadanayni, yacni kama hor dhacin, ila daabo afkiisa wax ka baxayo ilmooleedii markuu leeyahay.
Ninkeeda ay dhahay maxaa la dhahaa yahay naag maa nin lagu aaminaa.
Hay, ma baxdayti?
Eh, naagtaada.
Ilmooleydii.
Haa xaaji, waa baxda walla kusoo noqday adeeg.
Waa aragtay Nimcahaybana waxay ku jawaabtay, waxay tiri carruurtana waa kala soo wareegaynaa. Marka videoga aan reaction ka bixinaynay, waxyaalaha oo ku qaldanaa ama inta uu ka saxsanaa ama inta murtida lahayd waa soo aragteen, inta ku qaldanaana, inta uu qaladka ka lahaana waad aragteen. Marka channelkan ama muuqaalkan waxaa ka heli kartaa WhatsApp kaftiga sheekada barnaamijka. Share garay, comment qurux badan kasoo bixi, share, like, comment waa xagiina asxaabta qaliga. Channelkan waxaa
Maasha Allah, ilmaha waxaa rabaa inaa dareemaan. Waxaa kaloo ku sheega